Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Haddaba waa kaaye, Premier League isbuucii afaraad ayaa la ciyaaray. Marka horyaalka kan ee England Premier League sanadka kan haddana waxaa isha lagu hayaa yaa horyaalka ku guuleysan doona. Man City baa qaadaysa oo markii saddexaad xiriir qaadi doonta horyaalkan Premier League, mise horyaalku markan waa Liverpool oobayayo candhalaa curan doonta? Candhalo ma candhalaa curat iswale waxay yidhahdaan markii qof wax qaadi jirin aan wax u qaado, war candhalaa curata la yidhahdaa. Sanadkan ma candhalaa curata la dhihi doono? Yacni Liverpool baa qaadi doonta ama City baa qaadi doonta sanadkii saddexaad oo xiriir horyaalka ku qaadi doonta? Hadduu horyaalku sanadkan mar saddexaad City oo Premier League waa cumad beelay, waa Serie A yoowe, Serie A buu isku bedelay, waan iska daldalanaysa, iska daldalanaysa, iska daldalanaysa. Premier League waxaan looga baran taariikhda Premier League maanu dhicin muddo dheer in 3 sano xiriir horyaalka Premier League loo qaado. In ay Chelsea kuftay isbuucii afraad ee Premier League oo ay Sheffield United la ku kufeen, Sheffield oo Sheffield ah niman ku kufayo shaqo ma rabaan. Waxay taas muujisay Chelsea inaanu aad ugu mid ahayn tartamayaasha sanadkan Premier League. Haddaanu aadno nimanka la yidhaahdo Manchester United, iyagoo Crystal Palace isbuucii saddexaad ay kasoo guuldare kasoo gaartay bay kii afraadna waxay kula kurkufeen nimanka la yidhaahdo Southampton. Waxay aad ugu dhiban tahay Manchester dhalinta goolasha, gool dhalinta, yacni goolasha ma fardhinayaan. Yacni waxaad u baahan tahay kooxdu maadaama tahay inaad gool horumar dhaliso, mid kale dhaliso si aad isku ilaaliso, laakiin hal gool ilmo yar laguma celi karo. Ilmuhu waa madax dhib, waa dhib badan yihiin sanadkan, ilmo ma jiraan Premier League, ilmo ma joogaanba, waa kaa daba keenayaan goolasha, waa kaa daba imaanayaan. Marka Premier League ilmo joogaan, waxaad u baahan tahay ku bilow ilmaha yar gool, kadibna ugu celi, kadibna ugu celi. Marka Manchester United iyana waxay u muuqdaan sanadka kan kuwa mar dambe dagaalami doono oo dhihi doona: "War yahay armuu horyaalka mataqaana, war afarta saraan u dagaalano, war saddexdii, war Europa League aan iska ilaalino, arma Europa League yaan la weyn." Chelsea iyo Manchester sanadkan madax degsis uma muuqdaan, yaa madax degsi sanadka inay leeyihiin uma muuqdaan. Arsenal markaad fiiriso, waxay ahayd kooxda lacagaha ugu badan Premier League ku bixisay, 100 iyo ka badan bay ku bixisay. Waa sanad Arsenal Ilaahay amarkii suuqu ay wax badan ka qabsadeen. Haddana sidaas ay tahay, Arsenal lacagtii lagu bixiyey iyo siday u ciyaarayaan, ciyaar aan natiijo lahayn oo qurux badan bay ciyaaraan, laakiin waa bilaa natiijo. Kamaldaari aan natiijo lahayn wax ma tarayo, banooni aan wax taraynin, dhag dhag dhag, wax ma tarayo. Tottenham si lamid ah, iyaguna siday u rooyihin way ku fayaan. Premier League iyadoo aanu marayno isbuucii afaraad, Premier Leaguean wuxuu u muuqdaa laba koox inay u tartamayaan qura, laba koox oo bis uba ku tartamaya, waana Manchester City iyo Liverpool. Mid waxay leedahay 12 dhibcood oo hadda Liverpool baa ku hogaaminaysa, 9 dhibcoodna waxaa soo maraya nimankan la yidhaahdo Manchester City baa soo maraya. Yacni dhibcuhu yani kalama badno, yacni labadii mar hore tartami jiray baa haddana u muuqdaa inay tartamayaan. Labadii waqti hore tartami jiray Premier League maana hadday u muuqdaan. Labadan kooxood waa laba kooxood oo shaqo u diyaara. Midna 10 bay haystaa, midna 12 dhibcood haystaa. Liverpool 12 dhibcood, Cityna waxay haysataa 10 dhibcood. Afar kulan Premier League baa la ciyaaray. Afar kulan Premier League iyadoo la ciyaaray baa wax kasta ay cad yihiin hadda oo yaa sanadkan Premier League ku guuleysanaya. Inkastoo kubaddu cagtu wax kasta ay macquul yihiin oo wax kasta ay dhici karayaan, haddase in Premier Leaguean aad saadaal ka bixiso waa runtii wax aad u adag. Yaa runtii sanadii horena markii aan u warramayay BBC da aad bay igu adkayd in aan idhaahdo koox baa qaadaysa, laakiin runtii sanadkii hore markii aan saadaali Premier League cidda ku guuleysanaysa, yaa waxay waa xilli sanad wuxuu ahaa horyaalkii ugu shidnaa Premier League taariikhda la ciyaaray. Maanu ahayn sanad horyaalka Premier League la saadaalin karo, maanu ahayn. Waa horyaalkii halka dhibic lagu qaaday ee xerta Sheekh Mansuur ay waqti dambe kala wareegeen hogaanka Premier League oo ay kuwan garaaceen, ilaa min Leicester ay garaaceen, ilaa maalinta ugu dambeysay Brighton ay dardareen, Liverpoolna ay maradu ka dhacday maalinta ugu dambeysay, yacni kuwan koobku qaadeen. Marka waxa uu ahaa sanadkii hore horyaal adag ayuu ahaa. Isla sanadkana mar kale labadan kooxood waxaa dhexmari doona dagaal weyn. Waxaan leeyahay Chelsea iyo United iyo maxaa la yidhahdaa Arsenal iyo Tottenham wax shaqar ay sanadkan rabaan ma jirto. Inkastoo kubaddu cagtu isgedin karto oo kubaddu cagtu kooxuhu gadaal ay wax ka kici karaan, haddana afartaas kooxood uma muuqdaan in ay kuwan la dagaalami karaan. Labadan kooxood baa tartamaya. Yaa sanadka ku guuleysan karaya? Haddii lagu yirahdo Premier League yaa qaadi kara, waa wax aad u dhib badan. Bal aan ku xasuusiyey sanadkii hore Premier League yaa qaadaya. Aniga u warramay BBC du saadaasheedu waxay ahayd in City ay qaadi karto. Bal tan caawana waan kuu sheegi doonaa cidda qaadi karta sanadkan Premier League oo caawa kolba odagu foul buu ku jiraa. Bal aan ku xasuusiyey sanadkii hore maxaa dhacay. Horyaalkii ugu shidnaa caalamka, horyaalkii ugu khatarta badnaa Premier League abid ee laysdagaalo, la tartamo ilaa iyo maalinka ugu dambeeya horyaalku gaara. Yaa horyaalka kahayo adkeyd in qof bini aadan uu saadaalin karo. Janaayo waa December, Janaayo, Febraayo, Marso, Liverpool baa hogaaminaysay. Man City baa iskeentay hogaankiina qabatay, koobkii qaaday.
Bal fiiri sanadka ka wixii dhacay.
Ka leedahay ciyaartii Liverpool iyo West Ham?
Farxaan, aad baad umahadsan tahay. Liverpool sanadkan waa sida ishaarta u badan tahay in markii ugu horeysay tan iyo sagaashanka ay qaadi karaan. Runtii niyahow, waxay la tahay sanadkan sida isku dhisan dartood waxay yihiin kuwa favorite-ka ee ugu cadcad horyaalka. Inkastoo Manchester City aanu la dhayalsan karin, haddana sanadkan xoogaa rajo fiican ayay Liverpool haysataa oo weyn weliba.
Maxamed Saalax waa kii xoogaa rajo xumada dhinaca iyo cayaarihii koobka adduunka ay kasoo qabsato dhaawaca gaaray, sidii uu ku dhameeyey xilli ciyaareedkii, xilli ciyaareedkan cusubna waxaan ma la filayay marka la eego dhaawaciisii?
Maya, dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin maya, sanadka koowaad waa laga yaabaa ciyaarto inay sida dhan ugu qabatay ku leeyihiin, laakiin sanadka dambe sida ma noqon doono. Laakiin Saalax shal wuxuu muujiyey durba akoonkiisa inuu furtay oo welina u tartami karo goolasha. Waana ogtahay Soomaalida ayaantan waa iska Maxamed Saalaxiisan yihiin oo tan iyo sanadii hore wacdar uu ciyaaruhu ka dhigay, welina hadda Maxamed Saalax waa sii taagan yahay oo wacdaradaha kan inuu sii wadi karaan malaynaya. Ninku lama jooji karo.
Manchester United iyo Leicester maxaad ka leedahay adoo soo koobaya, waqti ma hayna?
Waxaan ka leeyahay Manchester inkastoo suuqa ay ku wareereen, haddana xoogaa waa iska rooroo yihiin, inkastoo Pogba iyo gool ay heleen. Laakiin waxaan u malaynayaa Manchester sanadkan inay tartami karto, laakiin balse ma ahan kuwa ugu cadcad marka laga reebo City iyo Liverpool. Waxay noqon karaan haddii wax walba ay dhacaan in xoogaa yar iyagu ay sanadkan meel fiican gaari karaan. Lagana yaabay culays ma saarno inayba geedkuba duubtaan baaba laga yaabaa.
Waan gartay. Maxamed, adoo soo koobaya, maxaad is leedahay sanadkan yaa koobka qaadi doona saadaashaada?
Farxaano, inkastoo Premier League uu yahay meel yar yarka iyo waaweynkuba aadan kala fahmayn oo kooxo yaryara iyo kuwa weynba ay isku mid yihiin.
Waan gartay.
West Ham waa suuqa galaysa, ciyaartoy boqolaal ka bixinaysa. Aan waxay la tahay sanad ciyaareedkan inkastoo ay adag tahay, Manchester City in ay difaacan karto ayaa loo badinayaa, oo yacni tan iyo 2007-diina ma dhicin koox ay difaacato tan iyo Manchester.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Laakiin waxaan malaynayaa in Man City inay dadaali doonto oo ay horyaalku qaadi karaan mar kale.
Maxamed Qadar- Maxamed Qadar, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Cabdirasaaq.
Haddaba waa xilli ciyaareedkii hore ee aadka ugu adkaa horyaalka Premier League, nimankaas City baa qaaday, waana ay rumowday saadaashii aanu bixiyey ee ahayd in City ay horyaalku qaadi karto. Laakiin sanadkan maxaan is leeyahay? Fikir ceenkee baan ka qabaa? Ma ahan fikir, waa un talo, waa ra'yi inuu qofkii ra'yi u dhiibto oo uu yidhaahdo sanadkan yaa qaadi kara. Inkastoo horyaalkan Premier League aanu dhoweyn oo waqti dheer uu ka dhiman yahay, dadku ma aaminayaan Liverpool ba horyaal qaadi karta. Dadku maba aamini karayaanba, xataa kuwa Liverpool taageer ayaanu aaminin, maxaa yeelay sanad kasta waxay arkaan iyagoo dhow haddana laga qaadayo. Bal xasuuso waqtigii Rodgers Liverpool hogaaminayay, macalinka hore Liverpool Rodgers wadan jiray, waqtiguu Gerrard kufi jiray, Liverpool baa horeysay, City baana qaaday. Sanadka hore Liverpool baa horeysay, City baana qaaday. Marka qof aamini kara ma jirto Liverpool inay horyaal qaadi karto, ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay sanadka kanu horyaalka Premier League yaa qaadaya. Markaan ka hadlo saadaasheedii sanadkii hore hadday rumowday, sanadkan waxaa laga yaabaa inay marada ka dhacdo, laakiin waxaan filayaa sanadka kanu horyaalka Premier League horta laba buu dhex mari doonaa, tartankoodu waa City iyo Liverpool. Waxaana championka England ugu dambeyntii muddo dheer oo dheer oo dheer soo socday. Aad aamini kartaanba nimanka, maba aamini kartaanba, maxaa yeelay waxaad aragteen dhowr sano idinkoo waqti hore hogaaminaya laga qaadaya, waqti hore hogaaminaya laga qaadaya. City maxaan u leeyahay City sanadkan waa laga qaadi karaya Premier League? Hor City waa awood, waa laba koox marka la fiiriyo, laba koox bay City u dhigantaa, waa awood weyn, waxba laga qaban karin, niman xoog badan weeyaan. Laakiin qofku su u inkaaran yahay, u inkaaran yahay, inkaarta ma iska soconayso. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay anuu candhalo waa soo curat. Liverpool waxay bilowday waqti guulaha ay lugta saari karto. Kooxdii sanadka hore ku guuleystay Champions League ee sanadka hore noqotay championka Europe dhan noqotay, waxaan isleeyahay inay xoog badan u hayaan sanadkan ay ku guuleysan karayaan. City waxa weeyaan dadkii in waxay kolba u xiisi doonaan baan isleeyahay. Dabaka haraantiska iyo ciyaartooga Vincent Kompany wuxuu ahaa nin weyn oo City ciyaartoogooda haraantin jiray iyo dhihi jiray war aan guulaysano, aan wadno, aan joogtayno. Waa ninkii goolka Leicester ka dhaliyay. Calaa ayi xaal, muddo ma dhicin Premier League in 3 sano xiriir koobka la qaado Premier League, waanu waxaanu dhicin taariikhdu hal koox iyo hal nin baa sameeyey Premier League 3 sano xiriir la qaado, weliba laba jeer oo kala duwan. Waana waqtiga Ferguson ayaa sameeyey, macalinka sameeyey ninka ah, iyo weliba kooxda samaysay waa Manchester United baa samaysayo. Taariikhduna waxaa jiray kooxo 3 sano xiriir horyaalkan Ingiriisku qaaday. Arsenal way samaysay, laakiin waqtiga Premier League maanu hayn. Waa waqtigii hore horyaalka Ingiriiska magaca hore u lahaa, laakiin magaca Premier League tan iyo 92-dii magacan kooxda laba jeer ku qaaday, waana kooxda qura ee laba jeer oo kala duwan marna saddex xiriir qaaday, marna saddex xiriir qaaday. Waa kooxda kubadda cagta keliya United. Laba jeer bay Manchester samaysay oo marna saddex xiriir qaaday, marna saddex kale xiriir qaaday. Arsenal mar bay samaysay inuu saddex xiriir xiriir ah, Liverpool mar bay samaysay, xataa kooxda Huddersfield mar bay samaysay saddex xiriir inay qaado. City waxay noqon doontaa haddii ay rikoorkan gaarto koox kale oo taariikhdan gaarta, koox kale oo rikoorkan gaarta oo 3 sano xiriir qaada, waxay noqon doontaa sidii kooxdii shanaad ee taariikhda England horyaalkeeda 3 sano xiriir isku guuleysta. Liverpool, Arsenal, Huddersfield United oo laba jeer weliba samaysay shanaad bay noqon doontaa haddii sanadka Man City ay sanadkii saddexaad oo xiriir horyaal ku qaado. Laakiin kolba waa wax aad u dhib badnaan doona haddii laakiin ay samayso midda kooxdii shanaadna way noqon doontaa taariikhda Ingiriiska 3 sano xiriir horyaal ku qaada. Weliba Premier League waqtigiisan waxay noqon doontaa kooxdii labaad ee Premier League casrigan lagu jiro saddex jeer yacni xiriir horyaalka ku qaada. Laakiin Manchester ayaa kooxda qura taariikhda Premier League waqtigan lagu jiro laba hal maahan, laba jeer oo kala duwan, marna saddex xiriir bay qaaday, marna saddex xiriir qaaday. Calaa ayi xaal, qofka Liverpool taageer baanu aaminayn, xitaa waxaanu aaminayn warkan aan ku hadlayo. Waxaan hadlayo waxa way tahay waa kulankii afraad bis baa la ciyaaray Premier League. Waan ogahay wax badan baa dhici kara, isbeddel badan baa imaan kara. Liverpool waanu la aaminayn, mar kasta way hogaamiyaan, xilli xun baa lagala wareegaa, mar kasta way hogaamiyaan, way ordaan, waa laga qabtaa oo waa laga qaada horyaalku. Laakiin waxaan isleeyahay anigu sanadkan saadaashida Premier League waxay u badan tahay qolyahan Liverpool in horyaalka ku guuleysan karayaan, madax dugsan karayaan. Waxaan hadlaya waxa weeyaan waa kulankii afraad ee Premier League. Waxaan ujeedka uu yahay u soconnaa hadduu Ilahay raali ka noqdo kulanka 38aad Premier League. Waxaan isleeyahay kulanka afraad Premier League Liverpool ba hadda hoggaan ku haysa oo hoggaanka Premier League haysa oo hadda hoggaanka ku haysa 12 dhibcood, City 10 dhibcood bay joogtaa. Waan ognahay City waa awood, laakiin waxaan isleeyahay sanadkan waa sanadkii koobka Premier League uu Liverpool ooyi lahaa. Kolba waanu arki doonaa, mar waxaa dhici doonta aad dhihi doontaan: "Haye Maxamed Qadar oo Liverpool aad sheegaysay waa kuftay, maradaa ka dhacday, hayey waa kuwaad sheegaysay meesha iska yaalan kaalmay ku jirtaan." Si kastoy sanadka u kufaan ama u kufaan, nimankaas xoogga weyn leh, nimankaas Liverpool, ilmahana way garaacayaan, kuwii weynaana way garaacayaan. Waa waxaan wax laga qaban karin. Kooxdaas awood banaanka taal weeyaan, waa awood aan laga shakinin, waa nasiibka. Ugu dambeyn nimankan waxaan isleeyahay xoolo waa qashteen Liverpool. Kulanka afraad baanu joognaa hadda iyagoo hoggaan ku haya laga yaabay markan. Ugu dambeyn waxaan filayaa sanadka markuu gaaro kulanka 90, kulanka 38aad Premier League marka la gaaro, Liverpool waxay noqon doontaa championka England sanadka 2019 2020-ka. Waxaanu dhihi doontaan candhalaa curatay, war kuwii koob maqaadaankii baa koob qaaday, war kuwaan horyaal qaadi jirin baa horyaal qaaday. Ugu dambeyn Liverpool baa 30 sano kadib Premier League qaaday bay noqon doontaa. Haddaysan midaas dhicinna, odagu marada waa ka dhacday baad dhihi doontaano. Markuu sanadka kan Premier League United cimaamad ma lahan, Chelsea cimaamad ma lahan, nimanka la yiraahdo iyana maxaa la yirahdaa Tottenham wala Arsenal waxay cimaamad leeyihiin ma jirto. Awoodda Premier League waa laba kooxood, waa Liverpool iyo Manchester City. City waxba lagama qaban karo, laakiin Liverpoolna waa balaayan waxba laga qaban karin. Ugu dambeyntii sanadkan rikoorka City ay u socotay in 3 sano xiriir ay qaado, kolba ma malaynaynin middaa noqon karto. Waxaan isleeyahay haddaan niri sanadka hore City baa horyaalku qaadaysa, oo waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyay Premier League uu ahaa kulankii ugu horeeyay marka la ciyaaray oo City la ciyaartay Arsenal ba, waxaan yidhi City baa horyaalku Premier League qaadaysa. Sanadkan iyadoo la marayo kulanka afraad Premier League, waxaan qabaa sanadka kanu in Liverpool ay noqon doonto Champions England. Wax kastaa dhici kara. Waxaa laga yaabaa Liverpool December, January, February, Marso, April inay isku yar kufto waa laga yaabaa, ama mar ay kufto, mar dhacdo, mar ay badiso, mar waa kufto la yirahdo. Waxaad dhihi doontaan hadhow: "War waa ka muxuu dhahayay Liverpool baa qaadaysa, sidaan baynu xaalkeeda tahay." Laakiin ugu dambeyntii wax kastoo dhaca sanadkan waxaan u malaynayaa in iyagu noqon doonaan Champions England. Haddaan sanadka hore City yiri, sanadkan waan Liverpooleynayaa iyo Liverpool baan isleeyahay iyaga baa champion noqon kara. Ma diidan City inay awood leedahay, laakiin marka sanadka meel lagu wado, sanadka aad wareeri rabto, sanadka horyaalka laga qaadayo, meel baa lagu soo marmaraya, adigu meel lagu soo maraya. Anigu waxaan isleeyahay sanadkan City meel baa loo maraya, macnaha si aysan u noqon Champions England meel un baa loo soo maraya, meel un adoo fiican laguma celi karo. Laakiin marka laga qaadan horyaal waa lagu kufinaya, siba un meel lagu mamasiinaya, waxba un midaa laga dhaawacaya, midaa laga wax un baa ku galaya. Anigu waxaan isleeyahay sanadkan City horta waxba laga qaban karo, waa awoode, laakiin waxaan isleeyahay meel un baa City laga soo mari doonaa. Liverpool ay taa ka saacidi doontaa inay noqoto Champions England hadday maradu dhici doonto iyo haddii kaleba. Waxaanu hadli doonaa kulanka 38aad ee Premier League. Taa waxay saadaal Premier League way noqon kartaa, mana noqon karto. Waa wax iska saadaal. Adduunku saadaal ceeb ma ahan. Qofkii in wax saadaaliyo wax ceeb ma ahan oo wax dhib ma ahan. Cidda guulaysanaysa habeenkeeda cumada lagu tuurayaa, cidda marada ka dhacdo waa ka dhacday baa leeyahay. Saadaal waa iska saadaal, waxba ma soo kordhinayso, waa wax la iska saadaaliyey. Waxay wax kaaba ya wuxuu qof wuxuu saadaal wax ma noqonayaan, qadar alle wax kasta ku dhacayaan, waa iska saadaal, waxba ma soo kordhinayso. Ya inuu qof yiraahdo hebel baa koox qaadaysa waa wax waxba ya ha iska dhex duuraba, laakiin wixii qoran baa unba la qaadaya. Waa saadaal, lama kala xanaaqaa weeyaan saadaal. Ya waa iska wax iska caadiya, ha wax muslim ma laha yaa qay. Isboortigu waa kaftan, baashaal, madadaal. Heblaay baa qaad, hebel baa qaaday, hebel baa qaaday, laguma kala xanaaqayay. Ugu yaraan waxaa la yidhahdaa okay ba aragaan unbaa la yidhahdaa.